Renderforest.com.
Bilow iyo dadkaaga, ehelkaaga inaad Sheekh Mustafow iyo Sheekh Dirirow ehelkiina inaad wax u sheegtaan, diinta ehelkiina gaarsiiya. Jaahil baa idi maamula, jaahilka ida maamula u sheega in halkaan Burco iyo Hargeysa aysan ahayn, dhul Isaaqna aysan ahayn. Halka wiilashiina ay ku dhimanayaan ma aha deegaan Isaaq uu leeyahay, ma garanaysaa? Ma aha dhul Isaaq uu leeyahay dhulka wiilashiinu ay ku dhimanayaan, ma aha dhul Isaaq uu leeyahay, waa dhulkan Dhulbahantaa iska leh. Ilaahay baa ku beeray. Soomaali qabiil bay u kala degan tahay, qabiil walbaba Ilaahay meel buu dejiyey. Orda meesha Ilaahay idinku beeray nasiibsada. Burco iyo Hargeysaa degtaan, Burco iyo Hargeysa nasiibsada, halkiina jooga, Ilaahay ku suga halkaa. Haddii waxgaradkiinnii shalay kuwii saa u hadlaayey ee ahaayeen oo cuqaashiinni ay yihiin kuwii shalay sidaa u hadlaayey, maxaan ka sugaynaa? Naagahoodii waad maqlayseen baroorta ka dhacaysa. War meeqaa nimankaas loo digaayey? Cid aan la hadlin ma jirto. Dowladda Soomaaliya la hadashay, Qaramada Midoobaa la hadashay, beesha caalamkaa la hadashay, dadkii caalamku, dad Soomaaliyeed baa la hadlay, culumaa la hadashay, waa la ahbiyey. War naga taga, allihiin alla ma yahay, dhulka yaga nooga taga. Way diideen. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Wixii aad ogeedeen baa ka raacay, wixii shalay dhacay baa ka raacay. Weli maanta waxay u soo miciyalisanayaan inay tii iyo mid lamida ay sameeyaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay la qila yihiin wixii ku dhacay. Waa waxaan oga digaynay. Isaaq laba qolaa ugu xun, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Labada qolo Isaaq ugu xun waa labadaa qolo. Dadka Soomaaliya inay kala gooyaan rabana waa labadaa qolo. Dadka Soomaaliya waa inay Isaaq kala bartaan, Isaaqa kala barta. Arabka iyo Habar Awal iyo waxaasi waxba ma aha, waa dad la haystayaala. Dadka meesha haysta maqaaxida u shidan tahay waa habar nimankaan la yihahdo Habar Awal iyo Habar Jeclay meesha u shidan tahay. Labadaas qolo ayaa meesha xoog ku haysta. Ayaga taladoodii uraysay baana halkaa gaarsiisay Isaaq maanta. Taladii Habar Awal iyo taladii Habar Jeclo baa maanta Isaaq halkaa dhigtay. 8 bilood baa la ahbinayo lalahaa, war haddaad Ilaahay taqaanaan naga taga, war haddaad Ilaahay taqaanaan na daaya, war guryihiinni ku noqda, war dhiiggiinna waa dhiig naga islaan, ma rabno, orda naga taga. Ma garanaysaa? War waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheerta ku dhufta, sheertu lacag maaha, iska sii gudbiya. Ma garanaysaa walaalayaal? Marka Isaaq abaalkoodii baa la mariyey. Weliba haddii ay joogi waayaan mid ka daran baa ku dhacaysa. Hubka dhigis baa lagu sameeyey, ilaa iyo oog baa la qabsan karay. Garaadadu way diideen. Anigu inkastoo aan raalli ka ahayn, anigu shakhsiyaddaydu in oog la tagaan rabay, oog la tago, siday Laascaano u qixiyeen in ayagana loo qixiyo, anigu taasaan jeclaa, laakiin ma noqon. Laakiin aragtidaydu anigu waa taas, in siday Dhulbahanta u qixiyeen 300,000 dad lagu qiyaasay qixiyeen, masaajidiyay burburiyeen, ilaa iyo 600 oo qofood baa lagu dilay Laascaano, dhowr kun oo qofood baa dhaawac ku noqotay. Cid isweydiisay ma jirto. Magaalo marka Isaaq uu degan yahay markii sidaa loo galo ayay ogaan lahaayeen waxa duqayntu ay tahay. Walaalayaal, Isaaq isma qabto. Isaaqu culimo ma laha, waxgarad ma laha, ma garanaysaa? Siyaasiyiin ma laha, ma garanaysaa? Hadday siyaasiyiin iyo cuqaal iyo dad isqabta leeyihiin, dhul dad degan yahay ma aysan dhahayn dhulka annagaa iskale oo gaal baa na siiyey. War gaal muxuu ku siin karaa? Gaal waana gumaystay, Soomaali buu gumaystay, wuu kala qaybiyey, wuu qorsheeyey, maanta wuu naga tegey. Dhul xuraan joognaa, 60 sanaan xorriyad haysanaa, maxaan gaal oga baahanay? Haddii adigu gaal aad wax ku siiyey ama gaal uu Laascaano meher kuu siiyey, dee wixii uu kugu siiyey noo keen. Gaalada ilaa way joogaan, way nool yihiin. Ingiriiska aad sheegaysaan way joogaan, keena hadduu dhulka idin siiyey. Laakiin gaal baa wax isiiyey, dee gaalka wax ku siiyey orod ka doono. Halkan gaal ma bixiyo. Halkan Laascaanaa la yidhaahdaa, gobolka Sool baa la yidhaahdaa. Dhulbahantaa Ilaahay ku beeray. Sida Isaaq Burco iyo Hargeysa ay u degan yihiin baa gobolka Soolna Dhulbahanta u degan yahay. Haddii marka aad doonaysid in gurigiisa aad xoog ku qaadato, ma soconayso. Adigu waxaad shalay diiday oo aad lahayd waa lay duqeeyey, waa lay laayey, haddaad adigu tii maanta rabta inaad mid ku samayso, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waa layska kaa dhicinayaa, Weliba tii shalay aad ka qaylinaysay mid ka daran baa kugu dhacaysa. Tii shalay aad lahayd Siyaad Barraa i duqeeyey, maanta iyadoo aan diyaarada la wadan baa hubka dhigis lagugu sameeyey. Berri waxaa dhici doontaa, berri waxaa dhici doonta, haddii aydan joogin Burciya Hargeysa, waxaa dhici doonta meesha aad joogtaan in aad ka carartaan. Wallaahi way dhici doontaa, oo bilaahi way dhici doontaa, oo tollaahi way dhici doontaa. Waayo anigu Isaaq baan aqaanaa, Isaaq baan si fiican u aqaanaa. Marka horena waa hadal xun yihiin, marka dambena waa orod xun yihiin. Garaadadii shalay maanta hadlay iyo nimankii Isaaqee shalay hadlay, waxaa hadal fiicnaa garaadadii maantay hadlay. Garaadadii maanta hadlay waxay yidhaahdeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay meeshii aan joognay baan weli joognaa. Halka dhaqanka Isaaq iyo cuqaasha beesha Isaaq ay leeyihiin waan dagaalamaynaa inta wiil uu hal gaaro naaskeeda, waa dagaalamaynaa. Macnaha maxay tahay? Waxaan soo ururinaynaa askar cusub oo iidoora soo ururiya. Caawa Laascaano 600 baa joogta, jeelashii baa qaadi waayey. Wallahi inaana been idiin sheegin, jeelashii intay qaadi waayeen baa waxaa la geeyey meel guri hotel ahaan jirtay baa lagu xiray. Jeelkii baa hadda la dhisayaa oo la weyneynayaa, berri baa dhismo lagu bilaabayaa berri jeelka Laascaano. Jeelka Laascaano gebigiisa wuxuu qaadaa 200 oo qofood buu qaadaa, dadka la keenayna waa 600, wuu qaadi waayey. Jeelkiibaa hadda waxaa la dhisayaa berri. Waxaa hadda caaway baa sibirkii iyo jaygii lagu qooshi lahaa, jaajuurka lagu samayn lahaa, Garow waa sibirka laga keenay. Waa haddaan idila hadlayo, wallahi inaan been idiin sheegin, 500 oo kiis oo sibira hadda la keenay, hadda Laascaano la keenay, gaari candhamayd la keenay. Waxaa la dhisayaa jeelka si hoteelka looga soo raro oo raggaa loogu guro jeel, in jeelkaa qolalkaa lagu dhiso meel 300 oo qofood qaada in la dhiso, lagu dhiso muddo yar aan dhammayn 20 cisho. Ba hadda sida wararka igu soo gaaraya waa kan wuxuu igu yidhi waxaan dejinnay buu yidhi 500 oo kiis oo sibir ah baan hadda dejinnay buu yidhi oo Garowa laga keenay. Waxaan doonaynaa waxaan dhammayn 25 cisho inaan ku dhisno guri u dhigma sida jeelka gudihiisa laga dhiso qolol badan. Marka 600 oo askari baa laga hayaa macal dhaawaca marka la isku daro. Ninkii gabadha yarayd ninkii dhalay oo aabbaheed ay lahayd aabbow, ee aabbaheed uu ahaa ninka BM-ka Laascaano ku ridi jiray, waa la hayaa. Saraakiil baa la hayaa, saraakiishu waa dhowr iyo toban. Ilaa iyo hadda maanta waxaa la soo gurayaa firxadkoodii. Ma garanaysaa? Habar Jecle iyo Habar Awal waxay qaadan waayeen dhib jabkaasaa Laas Dhulbahanta idinku dhigay, way aamini la'yihiin. War adduunku waa nafsi. Meeqaa Dhulbahanta madaxa loo duubanayey, haldoorka laga laayey, qof walboo Laascaano ka hadla waa la dilayey. 15 sano ayay gunnimo ku noolaayeen oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii la leynayey. Isaaq uma dulqaateen isbuuc in dadkooda la laayo, isbuuc, one week. Dadkii deegaanka lahaa bay argagixiso ku sheegeen. Bal caqli xumada dadkaas haysata, dadkii deegaanka lahaa ee guryahoodii joogay bay waxay ku sheegeen argagixiso inay yihiin. Walaalayaal, Isaaqu isma qabto, culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha. Waa dad dhintay oo aan diin haysan oo aan iimaan lahayn weeye. Hadday diin iyo iimaan leeyihiin kuma aysan dhinteen dhul aysan lahayn. Hadday diin iyo iimaan leeyihiin wiilashooda uma direen meel aysan ayagu waxba u oolin, wiilashooda uma direen. Ma garanaysaa? Halkaasaad waxaad ka garanaysaa inay yihiin dad lunsan, dad habaabay, dad wax ay yihiin aan jirin baa halkaa kaaga caddaanaysa. Waayo qofka muxuu ku dhimanayaa? Anigu waan ogahay waxaan ku dhimanayo. Qofku waa inuu og yahay maxaa ku dhimanaysaa. Laakiin qaran baan difaacaynaa. War qaranka kee yahay? Markii anigu Isaaq qaran ii sheegto, anoo Dhulbahanto ah oo Laandheero ah oo Daarood ah oo Kablalaxa, markii anigu Dhulbahante nin Isaaqa ii sheegto qarannimo, ninka Dhulbahante ee qaran loo sheegtay qaran, anigoo Isaaq haddaan qaran kuu sheegto, dee qaran haddaad sheeganayso orod Burciya Hargeysa qaran ka noqo. Anigu gurigayga qaran ka noqon maysid, mana ku doonayo. Haddaad adigu qaran noqonayso, orod dadkaaga qaran u noqo, Burciya Hargeysa tag. Maaha Laascaano anigu qaran iguma noqonaysid. Orod Gadabiirsi qaran u noqo, that's all. Ciddi ku ogol qaran u noqo, laakiin anigu kuma ogoli. Waa taas walaalayaal waxaa laysku hayo. Inan gumeed inuu ku yidhaahdo qaran baan kuu noqonayaa, Runtii waa waxaan nasiib daraan odhan karaa. Dhulbahantana waa diiday in loo dowladeeyo. Ismahaan Cumar waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Annagu Isaaq qaran noo noqon maayo. Anigu Dhulbahantaan ahay, Laandheeraan ahay, Harti baan ahay, Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Mareexaan baan ahay, Leelkasaan ahay. Anigu Daarood oo dhan baan ahay. In Isaaq anigu qaran ii noqdo ma raba. Hadduu qaran noqonayo, Burciya Hargeysay degaan qaran ha ka noqdaan, laakiin anigu dhul aan leeyahay Isaaq qaran kama noqon maayo. That's true. Haddaad qaran noqonayso, orod gurigaaga qaran ka noqo. Anigu maxaa iigu qasbaysaa? Maxaad iigu qasbaysaa inaan Soomaaliya ka tago? Aniga anoo calankan Soomaaliga haystaa oo saan doono u socon kara, maxaad anigu qarannimo iigu qasbaysaa? Qaranay, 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 qaranay. War anigu qaran ma rabo. Anigu qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaran iyo ah, qarankaasaan u aqaanaa. Maay iyo maxaa tiri iyo jareer iyo jileec ay ku jiraan, kaasaa qaran ii ah. Dadkaasaan ka mid ahay, Soomaali weyn baan ku jiraa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan ka mid ahay. Haddaad adigu Isaaqow qaran noqonaysa, dee adoo qaran noqo, Burciya Hargeysa qaran ka noqo. Anigu maxaa igu qasbaysaa? Maxaa igu dilaysaa? Haddaadan anigu aragtidayda iyo fikirkayga raacin, waan ku dilayaa miya? Waan diidnay taa, waan diidnay, ma rabno. Ma garanaysaa? Annagu qaran, haddaad adigu qaran noqonayso, oro qaran noqo. Annagu qarankeenna waa Daarood, annagaa qaran isu ah, anaa Laandheere ah. Ma garanaysaa? Anigu Isaaq oo laba gobol Soomaaliya ka dega inuu qarannimo ii sheegto, it's nothing. Iyo anigoo degan, waxaan deganahay NFD, waxaan deganahay Kililka Shanaad, waxaan deganahay Puntland, Jubbaland. Ma garanaysaa? Dhulka ugu weyn Soomaaliyaan deganahay. Ma Isaaq baa qarannimo ii sheeganaya? Absolute. See qarannimo iigu sheeganaya? War dad annagu ayagoo socdaan qaban karnaa. Sida aan daraad jimcihii u qabannay baan hubka dhigis ugu samayn karnaa Burciya Hargeysa intaan tagno, xaggana Ogaadeen ka soo galo, xaggaana Harti ka galo, baan ayagoo dhan hubka dhigis ku samayn karnaa. Marka annagoo taa awoodna inaan hubka dhigis ku samayno Isaaq oo dhanba baan awoodnaa. Waxay yidhahdeen Soomaali baan ka go'nay. Miyaan ku colaadinay? Miyaan kula dirirnay? Miyaan dhahnay maxaad Soomaaliya uga baxdeen? Laakiin waa kugu qasbayaa, it's nothing, ma soconayso. Adigu waxaad diiday, anigu ha igu qasbin. Adaa yidhi shalay Siyaad Barre ma rabo, waad ka dagaalantay, dowlad baad samaysatay, orod Burciya Hargeysa joog. Maxaa anigu ii qasbaysaa? Gar waa loo islaan, gar waa loo islaan. Annagu waxba kuma darsan, waxba kuma darsan Isaaq, waxba kuma darsan. Annagu Dhulbahante dadkeenni wey. Wiilka jooga Xaafuun iyo gabadha joogta Yogoori waa ilmo adeer. Gabadha Laascaana lagu dilo, wiilka Baargaal jooga wuu dhibsanayaa. Haddii la yidhahdo tolla ayay wixii Puntland joogaa soo baxay, sababta waa ina adeertay. Gabadha Dhulbahantee Laascaano joogta anigu waa ina adeertay. Xaq baan u leeyahay inaan difaaco cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda. Ayadu meeshay doonta ha aado, laakiin anigu waa ku qasbanahay inaan difaaco Dhulbahante. Ayagaa xor ah, ama gobolkooda maamul ha u samaystaan ama meeshay doonaan ha la aadaan, laakiin inay xorriyad ku noolaadaan oo ay noqdaan dad muqdara oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina, taasaa annagu naga go'an. Laakiin anigoo Isaaqa, adigoo qaran kuu sheeganaya, qaran 32 sano bay qaran sheeganayeen, lahaayeen qaran baan nahay. 32 sano maxay qabteen? It's nothing. Burciya Hargeysa ma dhaafin qarannimadoodii, Burciya Hargeysa ma dhaafin. Waa kan hubka dhigista lagu samaynayo. Marka walaalayaal, wax aan jirin in lagu wada hadlo ama waxaan jirin laysugu sheekeeyo waa qalad. Annagu waxaan leenahay Isaaqow meel jooga, dhaqan ma lihidiin, cuqaal ma lihidiin, culimo ma lihidiin. Haddaad culimo iyo cuqaal iyo dhaqan leedihiin, isqabsada oo Laascaano iyo gobolka Sool wax idinka yaallaa ma jiraan. Burciya Hargeysaa degantihiin, dhulkiinni jooga, dhulkiinni jooga. Gaal waxba kuma siin karo. Gaal hadduu wax ku siinayo, orod London tag, West Ham tag, Liverpool tag, Newcastle tag, halkaasuu degan yahay Ingiriisku.
Hadduu dhul kuu hayo, orda u tagoo dhulkii aad isiisay kaalay Dhulbahanta iga qaadde. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, baadilku iyo xaqu isku mid ma aha. Soomaaliya dowlad kama jidho, waayo dowlad maanta awood leh oo odhan kadha war qofkan waa qaldan yahay. Eeg, mid baan idiin sheegayaa. Markiiba Xasan, markii Dhulbahanti iyo Isaaq isqabteen, buu Xasan wuxuu u booday Somalilan iyo Soomaaliya. War Somalilan iyo Soomaaliya isma hayaan, Dhulbahanti iyo Isaaq baa ishaya. Ergey buu soo doontay Cabdikariim Guuleed baa ergey ah, waxaan u magacaabay Soomaaliya iyo Somalilan. War Cabdikariim Guuleed muxuu qabanaya? Yuu wax u yahay? Muxuu wax qabanaya? Ma Soomaaliya iyo Somalilan baa ishaya? Isma hayaan. Isaaq iyo Dhulbahantaa ishaya, waa laba qabiilood oo Soomaaliyeed. Waxay ahayd meesha Cabdikariim Guuleed uu ka magacaabayo inuu magacaabo ergey bini'aadannimo ah oo dadkii dhibaatooyinku ay gaareen ee la qixiyey ee la barakiciyey oo la dhibaateeyey inuu ergey u xilsaaro. Wuu diiday. Wuxuu dalbaday Cabdikariim Guuleed, ilaa waa nin Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaynaya caqligiisii. Cabdikariim Guuleed buu ergey. Cabdikariim yuu u tagaya? Cabdikariim Soomaaliya iyo Somaliland ishaya waa kuwee? Yaa ishaya? Cidna isma hayso. Ma dad Soomaaliyeed baa ishaya? Isma hayaan. Dadkan Dhulbahante ee dhulkan Ilaahay ku beeray waxaa loo dilaya waa calankaa buluugga ah, waxaa loo haysta waa calankaa buluugga ah. Sidee Soomaali uga mid noqoteen? Sidee u dhihi kartaan annagu aragtadeenna ma qaadanayna? See u dhihi kartaan? Baa dadkaas madaafiicda loogu dhacayay ee looma dilayn, qabiil ahaanna looma dilayn oo Daarooda tihiin looma dilayn. Inkastoo markii dambe ay noqotay Daarooda tihiin, laakiin markii hore waxay ahayd calan buluuga qofkii wata ha la xiro oo ha la dilo buu aragtida ahayd. Calan buluuga qofka wata ha la dilo, ha la xiray ahayd. Ma garanaysaa? War annagu raashin miyaan u baahannahay? Ismahanay, Ismahan, annagu raashin uma baahnin. Annagu raashin meel walbuu yaallaa. Dekadda Boosuu ka soo degaa, tan Garacad buu ka soo degaa. Dad baahan ma jiraan. Waxa laga hadlaya waa xorriyad iyo gobonnimo. Waxa laga hadlaya adigu Ismahaan ah, sidee gabadhaa Ismahaan xorriyad ugu noolaan kardhaa? Waa taas waxa laga hadlaya. Raashin Xamar laga soo dhiibo annagu muxuu noo taraya? Raashin annagaa haysana, dekadaan haysanaa, wuu noo soo degaa, lacag baan haysanaa. Maamul jiray 32 sano baa hubka dhigis lagu sameeyey. Xaggee lacagtaa laga keenay? 32 sanuu jiray maamulkaa Isaaq, ma garanaysaa? 32 year buu jiray. Hub buu haystay, miisaaniyad buu haystay, dekad buu haystay. 600 oo maxaabiisaa laga qabtay, hubka dhigisna waa lagu sameeyey. Lacagtaas ma Xasan Shiikh baa na siiyey? Shidaalkaa ma Xasan Shiikh baa na siiyey? Hubkaa ma Xasan Shiikh baa na siiyey? Raashin cid doonaysaa ma jirto. Waxaa la doonayaa dowladdu inay timaado ayadu, ila dalka iyadaa mas-uulka ah. Waa in dowladdu ay golo wasiiraa soo dirtaa, timaadaa, maxaa meesha ka dhacay oo aan aragnaa nidaam dowladnimo. Waa taas waxaa la doonayo. Raashin maxaa lagu falayaa? Is nothing. Raashin cid rabtaa ma jirto. Waxaa la doonayaa maadaama dadkan loo dilayo calan Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed, see u qaadanaysaan? Waa in dowladdu ay hiil ka helaan oo hiil la tusaa in dowlad ay leeyihiin. Loo yimaadaa, hay-aduhu yimaadaan, dowladdu timaadaa, ra-iisul wasaaraha yimaadaa, wasiiradu yimaadaan, eegaan meeshii wax ka dhaceen, qaabkee wax u dhaceen, ciidan la keenaa. That's why, taas way waxa laga hadlayo. Al-Shabaab baan la dirirayaa. Al-Shabaab waxaa ka xun kuwa le Soomaaliyaan kala goynaynaa baa Al-Shabaab ka xun. Laakiin Xasan wuxuu isku mashquulinayaa Al-Shabaab baan la dirirayaa. Al-Shabaab wallaahi waxaa ka xun Isaaqaa ka xun. Dadkii Al-Shabaab keenay oo dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyey Isaaq bay ahaayeen. Welina aragtidaas kama aysan tanaasulin, weli way qabaan. Anigu Al-Shabaab iyo Isaaq haddii la yidhaahdo, Isaaqaa ka xun Al-Shabaab, waayo beel tiri beelaha Soomaaliya ka mid ah oo tiri Soomaaliyaan kala goynaya. Al-Shabaab waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xukun bay rabaan, kitaab baan wax ku xukumaynaa bay leeyihiin, Soomaali baan ka mid nahay bay leeyihiin. Maxay bi'iyeen Al-Shabaab? Waxma bi'in. Al-Shabaab waa xukun doon, laakiin kuwan Soomaaliyaan kala goynaynaa bay leeyihiin. Anigu marka labadaas aragtiyood markaan fiiriyo, Al-Shabaab iyo Isaaq markaan fiiriyo, Al-Shabaab baa ila fiican 100%, waayo Al-Shabaab waa xukun doon, diin Islaam baan wax ku maamulaynaa, kitaabka jaamicaan wax ku maamulaynaa, kii waxada gacantaan ka goynaynaa, nidaamkoodu waa kaa. Laakiin kuwan Soomaaliyaan kala goynaynaa bay leeyihin. Marka Anigu aragtida aan qabo waa taas, fikirkayguna waa kaas. Mid aan la gabanaya ma aha, mid aan meel kula jira ma aha, waa mid aan babliga la taagnahay, bannaanka la taagnahay. Odayaal waaweyn oo 80 jiro ah, 70 jiro ah baa dagaalkii lagu soo qabtay, waa daawanayseen. Maxay soo dooneen? Maxaa ka soo horreeyey? Ila Burciya Hargeysa Dhulbahanto uma socdo. Maxay gobolka Sool ka soo dooneen? Waxay ku leeyihin waana la qalday, been baa naloo sheegay, waana la soo raray. Maxaa ku dhimatay? Wuxuu ku dhintay ma yaqaano, waxay ku dhinteen ma yaqaanaan, meelay u socdaan ma yaqaanaan, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan, waxay qabanayaan ma yaqaanaan. Marka walaalayaal, Isaaq culimana ma leh, cuqaalna ma leh, waxgaradna ma leh. Waxgaradkoodii waad maqlayseen shalay waxay ku hadlaayeen. Isaaq waxgaradkoodii shalay waad maqlayseen. Hadda iyo dagaal hor leh iyo abaabul hor leh ku jiraan. Laakiin anigu aragtidayda waxaan jeclaa in oog la qaxiyo, dadka oog jooga in la qaxiyaan shalay rabi. Dadka oog jooga in la qaxiyo oo ay ogaadaan xabaddu waxa ay tahay. Isaaq inay ogaadaan Isaaq sida ay u socdaan in loola socdo, inaan laga xishoon, waayo ma xishoodaan. Qofka hadduusan xishoon, walaalayaal, lagama xishoodo. Qofka hadduu ey yahay, eynimada lagula dhaqmaa. Hadda maanta naagahoodii baa barooranaya, raggoodii baa barooranaya. War 8 bilood baa la ahbinayay, lalahaa ilma adeeraalu naga taga, ma garanaysaa? Oo af gaal iyo af muslin af aan lagula hadlin ma jirto, ma garanaysaa? Cid walbaa la hadashay. Waxaa la yidhi war ilma adeeraal, guryihiinni ku noqda, guryihiinni jooga, dadkiinni aada, meelihiinni fadhiista. Waa kan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, garaadada gobollada SSC, ummadda Soomaaliyeed dhammaan ayaa 8 bilood baryaysay baa layidhi, oo lahayd ilma adeeraal guryihiinni ku noqda. Waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ururada bulshada ayaa qof walba baaq dirayay. Culummada Soomaaliyeed ayaa baaq diraysa. Waxaa la lahaa xataa culummo Soomaaliyeed oo Nairobi joogtay baa lagu eedeeyo, layidhi waa Daarood, lacag bay ururinayaan, Sheekh Umul iyo Sheekh Shibil iyo oo ahbinayo lahaa war haddaad Ilaahay taqaanaan guryihiinni ku noqda. Soomaalidu waa qabaa'il, qolo walba meel bay degtaa, orda guryihiinni taga baa laga kari waayey. Maantay wixii shalay la baryaayey ayagaa cagahoodii ku tegey guryahoodii, weliba hubka dhigis baa lagu sameeyey, ma garanaysaa? Hubkao dhan baa laga dhigay, hubkii oo dhan baa laga dhigay. Marka waa waali, waa waali. Marka ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay dadku inay ogaadaan, dadku inay ogaadaan war maxaad adigu ahayd, xaggee u socotaa, xaggee ka timid, maxaad ku dhimanaysaa, waa inaad ogaataa. Laakiin haddaadan ogeyn waxaad ku dhimanaysid, haddaadan ogeyn meeshaa ka timid, haddaadan ogeyn meeshaad u socoto, waa waali. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Isaaq culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha, siyaasi ma laha. Shalay waad arkayseen intii isku reerka ahayd baa waxay intay shir jaraa'id qabteen waxay yidhahdeen Saleebaan Gaal, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, ninka la yidhahdo Ciro, ninka la yidhaahdo mid kaloo afraad oo Isaaq ah. Hal nin baa raacay oo Gadabiirsi shan ku ahaa, afarta waa Isaaq. Maxay ilaashanayaan? Dantooda ilaashanayaan. Qarankaan ilaalinaynaa, qarankaan u tanaasulnay qaranka. Waayo markii yaa qaran loo noqonaya? Yaa qaran loo noqonaya? Yay tahay cidda qaran loo noqonaya? Anigu beel Isaaq ah qaran mii noqon kardhaa? Waa taas walaalayaal waxa la isku hayo. Marka ma beel baa beel qaran u noqon karta? Ma beel baa beel qaran u noqon karta? Dhulbahantiya Isaaq waa laba beelood. Ma beel baa beel u qaramayn karta? Absolute. Haddaad qaran noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Laakiin tan dad baa leh, hadday ku diideen dee qasab ma yaallo. Adiguba soo Soomaaliya maada diidin, soo ma dhihin Soomaaliya ma rabo. Haddii adigu aad Soomaaliya diiday, maxaad dadkaa ku haysataa? Waxay yidhahdeen dhulka ma guuree, dadkaa guura. Ee Dhulbahantow orda Garowe iyo Xamar taga.
Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi qof bini aadana wuxuu ku hadla mata. Nin gurigiisii jooga oo dhulkiisii jooga in la yidhahdo dhulka ma guuree dadkaa guura. Hadda haddii oog laga rari lahaa ayagu oo oog inta loogu tago la layn lahaa, la odhan lahaa dhulka ma guuree dadkaa guure, orda Hargeysa taga, maxay ku hadli lahaayeen? Marka walaalayaal, Isaaq isma cishtaan, cuqaal ma leh, culimo ma leh, waxgarad ma leh, dad sharaf leh ma leh. Dad sharaf leh hadday leeyihiin Isaaq way isqaban lahaayeen. Dad sharaf iyo karaamo leh midna ma laha. Waayo culimmadoodu Sheekh Mustafa iyo haddii ay ku roya Sheekh Dirir iyo kuwa masaajidka Calimataan ee Hargeysa jooge muxaadarooyinka ka jeedinaya iyo war dadkiini la taliya, dadkiini wax u sheega, dadka idinku eelka idii ah ee ninkaa jaahilka uu haysto ee cadaabta ku guraya wax u sheega oo u sheega inaysan dhulkan ay ku dhimanayaan aysan lahayn. Gaal wax kuma siin karo, xuduud kuma samayn karo. Soomaaliya qabaa'il weeye, meel baad degtaa, orod meesha aad degtaan taga. Guusha SSC-na waan hambalyaynayaa, waa guul weyn, sharaf bay u tahay dadka Soomaaliyeed, bay sharaf u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, bay sharaf u tahay midnimada Soomaaliyeed, bay sharaf u tahay. Wiilasha u dhintay ee Harti ee lagu dilay halkaa waxay difaacayeen qarannimada Soomaaliyeed. Shaqadii Xasan Sheikh iyo dowladda Xamar joogta laga rabay baa Dhulbahanta haya iyo Hartibaa haya. Shalayna ayagoo Villa Soomaaliya geli waayey oo Cabdiqaasin u diiday, Cabdulaahi Yuusuf baa Garowa ka yimid oo calankii Villa Soomaaliya ka suray, ayagoo Xamar joogo geli waayey oo isu geen waayey. Farmaajo iyo Cabdulaahi Yuusuf meeqaa u dhexaysay? 17 sana u dhexaysay. 17 sano Hawiye consor wuu samaysan waayey, consor deegaanadiisa doorasho qof iyo codow way ka qaban waayeen, Al-Shabaab way iska sifeen waayeen. Waa 17 year Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo inta u dhexaysay. Farmaajaa yimid Cabdulaahi Yuusuf dabadii, waxaa la galay deganaansho siyaasadeed baa la galay. Hadda Gaalkacyada iyo dekadda Garacad la sheeganayo iyo dagaaladan sokeeye iyo qabaa'ilka la hubeynayo ma jirin. Waan ka nasannay xilligii Farmaajo uu joogay. Dad marka ayagu sidaas ku bariiseeya oo inay colaad abuuraan mooye aan nabad samayn karin oo nabaddu ay dhibayso, waa nimankaa la yihahdo weliba Hiraab. Hawiyahoo dhan maaha, waa Habargidir iyo Abgaal, waa niman aan nabadba rabin. Haddii marka nabad la rabo ama isla xisaabtan la rabo, hanti dhowrka guuda yidhi dekadda Garacad baan wax ku leenahay. Haddii isla xisaabtan iyo dowladnimo la rabo, kuwa beeraha Soomaaliyeed haysta, beerihii dalka Soomaaliya uu lahaa ee wax soo saarka u ahaa, ninka hanti dhowrka ilma adeeradiisa haysta. Dhulkii dowladdu ay lahayd iyo jardiinooyinkii Xamar iyo dhulkii dowladdu ay lahayd 90% Hawiyaa qaatay. Waa hadduu isla xisaabtan jiro oo dadku ay xisaabtamayaan, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa dad aan dowladnimo rabin, waa dad aan sharaf rabin, waa dad aan karaamo rabin. Marka Hawiye dowladnimo ha ka sugin, dowladnimo ha ka sugin. Waayo sababtay tahay, war waa idin salaamay, waa idin salaamay, aad baan idin salaamay dhammaan. Soo dhowaada asxaabteyda qaaliga ah. Hawiye anigu dowladnimo ugama fadhiyo. Ciddii Hawiye dowladnimo uga fadhidana waa dad aan habeen jirin, dowladnimona ma yaqaanaan, sharafna ma leh, karaamana ma leh. Markay arkaan cid dowladnimo ka shaqaynaysa iyo sharaf iyo karaamo ka shaqaynaysana, ayagaa la dagaalaya. Marka walaalayaal, Soomaaliya Siyaad, ninka la yihahdo Siyaad Barre iyo Cabdulaahi Yuusuf baa isu xigay, ayagoo Hawiya Villa Soomaaliya geli waayey oo Cabdiqaasin u diiday oo Cali Mahdi u diiday, baa Ilaahay wuxuu keenay ninkii la oran jiray Cabdulaahi Yuusuf. Villa Soomaaliya u galay, xaarkoodii iyo qashinkoodii iyo dameeradoodu ka sifeeyey, waa la dhisay, calankii baa laga suray. Anigu raalli kama ahayn in Villa Soomaaliya iyo Xamar inta loo noqdo dowladnimo iyo qaran iyo calan laga suro. Boosaasaan joogay, dekadda Boosaan joogay, askari baan ahaa. Markii Cabdulaahi Yuusuf uu ciidanka soo qaadayo, dekadda Boosaan joogay, ciidamada mariineyskaan ahaa, dekadda Boosaan askari ka ahaa. Raalli kama ahayn, mana doonayn. Assalaamu calaykum. Halow, halow, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa?
Meel waa la socona fadhi waxaad ka hadlaysiinaa kuwan tuugta oo
Ha, ku soco, ku soco. Ciidankii la laayay iyo dadkii la dayacay.
Waa ebere. Horta niyo abshirta Allahna siiyo, adigana waa dadku waa kugu dirsanay shaqa baryahan yaa kula gooday moogta.
Ah, shaqaan jiray, shaqo waa shaqeeyaa niyahow.
Ha, waxa shaqaysanayo waxa sira mada carri balaa qaatay.
Ahaa, halkaan afar ciyaal iyo halkaan afar ciyaal iyo hooyadooda ii joogta, xooggaygaan ugu shaqeeyaa.
Marka niyo xoogaada ugu shaqe, Soomaaliya nabadgelyada ma taalo. Carradii markaa aragti wax u dhacayaan, waxaaba dalka Soomaaliya qofka aanka jiifa waxaa mobilkiisa iyo beertiisa gurigiisa la gadanaya.
Waa gartay.
Okay, dhegeyso, marka hadda waxaa la wixii dowladda hore lahayd bay qaateen oo guryihii bay qaateen. Inta cadda mataqaana guryuhu degan yahay yaa iskale? Waxaa iskale dowladda Soomaaliya, xoog buu ku qaata. Tiyaatarka waxaa haysta kii Abwaanguure, horta ma garanaysaa?
Waa aqaanaa hadda hanti dhowrka uma socdo asaga waxaas, ma fahanti?
Ma dhegeysa adiga, waa kii lahaa Cabdiqaasim baa soo galay siyaasadaba. Maye adeer, waxaan ku leeyahay magaciisa markaad rabto, waxaa la yidhi indhi baxayo qofkii dhimanaya indhaha baxo. Ninkaan ma rabo cimri dheer inuu Xasan sii joogo, aankii 4 sano inuu gaaro ma rabo. Sababta markaad rabto macnaha inaad wax tabcato, guri adag baa la dhistaa moogta, laakiin haddaad dhisato guri dubayo maxaa suurtagal ah? Ninkaan wuxuu isku wareejiyey dadkii mooryaanta markiisa. Ninka hadda dhowrka lagu leeyahay waa ninkii Jaraal Morgan caayaysa maarata, Ilaah baa kugu dhashay mandhaha dhowr wadama dhexeeya dad caayo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Weliba waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste fogaaday weeye.
Morgan oo Soomaaliya ahaan jiray jenaraal ayuu caayaya, kaas wuxuu amaanayaa kuwooda mooryaanta. Fiiri.
Qabyaaladiiste fogaaday wey, waa fogaaday ninkaas weliba.
Fiiri, markii nabadda jirtay wixii Xamar lagu wada dhistoo dhan wariyaha cid aan ayaga ahayn miyaa? Fiiri, baabuurtii furaha ku wada taagnaayeen, baabuurtii furaha ku wada taagnaayeen, yar iyo weyn, guryihii, dekadihii, warshadii caanaha, tii taraqa, tii sigaarka, all awe yaa nimankaa weydiiyey waxay degayso ayada maaha. Fiiri, Xaaf oo madaxweynaha yaa wuxuu yidhi, mataqaana waad dhegeysanaysa, wuxuu yidhi waagii hore uu yidhi anigii niman aan ku jirno yaan jiingadahaas oo fuuqsan jirnay, yaa nin baa wuxuu yidhi kii jiingadaha maana tuubooyinka aan la baxno, saa tuubooyinka u bixinaynay, yaa nin naga leexday baa wax ku leexday kii gabadhiisa. Kaasa wuxuu yidhi, aabo maanta lacag fiican baan soo shaqaystay, waxaan ku farxashiisii. Kaasa waxay tiri ku te 4 saac ka hor baa aabo tuubooyinkii iyo go-een tuubooyinka soo 4 saac ka hor baa ka shaqada bilaabay mogta. Marka niman kuu sheegaya ee tuubooyinka la baxeen, adi maxaa ka sugaysaa?
Waa gartay.
Wax alla waxay ku dhoofeen waa birihii iyo waxaa weeye alaabihii dowladda ku fadhiday moogta.
Waa gartay.
Okay, markaan runta ka hadalno, Ilaahay baan kugu dhaashay, ciidankii lagu laayay Dhulbaanta barna baan ka hadli doonaa oo guushay gaareen dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Afghanistan Maraykan ay la galeen, waxaan ahayn looma nisbayn kara, soo moogid?
Waa gartay.
Xasan waxaa lii sheegay inuu yiri dad hoose uu ku yiri ani hoos baa ula xiriira Xamar baa marna ka soo kaca moogta oo niman hoteelo isla joognay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi awoodaan uu yidhi awood loo bardhigi kara maaha, waayo ciidanka uu ku leenahay Xamar gudihiisa iyo gaararkiisa. Fiiri magaciisa, Ilaah baan kugu dhaashay, ciidanka la yidhi meesha annagaa iskala, fiiri, oo mushaarkii loo diiday oo taliyahoodii la bedelay oo la yidhi meesha annagaa iskale, ninkuu yidhi meesha annagaa iskale oo gurigiisa aad waardiinaysa ama aad ku dhimanaysa, adi muxuu yidhi oo maamul goboleed maamul goboleedkiisa la baktiyey.
Waa gartay.
Hadda fiiri, Puntland ciidan baa ka joogo, Jubbaland ciidan baa ka joogo, Koonfur Galbeed ciidan baa ka joogo. Waxaa la yidhi meeshaan anagaa ka talino, madaxweynihiini baa yaa waa reer hebel, waa la cayriyey, maamul goboleedkiina baa la saaray cunaqabatays. Midka lagu shaqaysanayo asagoo dhiig darana inta qoriga dhigo ama dhunto. Meesha waxaa qabsatay mooryaan.
Waan u sheegayba, waan u sheegay.
Fiiri wixii dhacay 31, 32dii soo maray, waxa dhacay, wixii jiray oo lagu soo gubtaybo, niman ka war lahaa inay yihiin kow, inay yihiin niman ciilqabaa oo aabahoodii hooyadii la dilay oo aarsanaya inay yihiin, wax ka dhexay ma jiraan. Waraa maxkamadda ayagaa fadhiya. Fiiri, wuxuu yidhi kii dilay u dacwootay jawaan xaa tagay kiis u talotoy nuskiila sokora magaalada dhexdeeda waa isku dilaya. Fiiri, miyaa ku noolaan kara magaalada? Waxaa la xiray, waxaa la dilay Ikraam, waxaa la dilay Aamino, waxaa la xiray Cabdulla Muumin, waxaa la xiray kura yar oo maskiin la yidhaha Bulbul. Lagama hadli kara. Fiiri, idaacadda waa iyaga. Hadda fiiri, nimanka askartaa markay dhammaadeen kii soo haray codkaa laga bedelaya soo u hadlo wixii jiro. Hadduu codka sheego yidhaa waa nala laayay, waa la tooga, sooma odiyay idaacadda wareystay labadaba.
Maxaa loo togan wey? Waa la toganaya.
Ma ogta hadda ku soo diri doona waxa maxaa maloo dhan kitaab jaamaca ragga meesha ku dhammaaday 300 horta iyo 50 naftaa weyday.
Waa gartay.
Waa fiiri, Xasan markuu dhaqaaqo, fiiri ah intuu Xamar joogay oo uu fadhiyey Yaa laga nastay mar alla markuu dhaqaaqo ciidanku yidhaha dagaal hala galabo, waxaa bilaabanaysa ragga la leynayo. Marka looguma talagelin hubka. Fiiri, dowlada waxaa jiro la shaqeeya nimanka duurka ku jiro, nimanka duurka ku jiro meelay soo mariyaan male. Xasan marka waxaa la yidhi lacagtii buu qaatay, hubka dadkaas u dhiib, meel cidla agee, markay seexdaan annagaa ka qaadanayno lacagtaana qaada, kaash buu qaatay mogi.
Waa gartay.
Hadde maxaa kaloo ku sheegi karnaa? Marka hubka baabuurta rag baa yaa soo iibiyey oo u talagalay Soomaaliya, Qatar iyo Turkiya iyo Ruush. Waxaa keenay dad Soomaaliya raba inay meel gaarto. Diyaaradaha hubka dad baa iskale, dariiska dad baa, mushaarka dad baa bixiyo. Intaas dadkii iska lahaa 4 cawo gudaheed yaa rabaa in warar soo saara degdega. Anaa kuu sheegi doono, siyaasad badan baa la socdaa. Afartaa waxaa raba Xasanow inaad sheegto dadkaan wixii lagu laayay ma ogiye kama kala kacayno. Dadka dhintay waa askartaa oo in la sheega aan la ogolayn. Inta xero la galo la wada leynaya. Fiiri, hadduu mar lagu dago in mar labaad lagu dago waa dembi, moogta.
Waa sax.
Fiiri, ilaah baan kuu dhaarshay, meesha hadda baabuurkaada uu ku gadoomay, aniga haddaan gaari aan gaashaa ku wato soo ka leexda maaha.
Waa yahay, inta Maahir uu Nisa joogo jabka ciidanku waa sii badanayaa maa leedahay?
Yaa meesha madaxweyne kaa? Fiiri, ciidanka hadda meesha la geeyey, magacii ciidanka meesha lagu laayay, ninkii Shiinaha ay u talinayay markii geel la yiri wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidanka meesha lagu leynaya cidlada loogana soo gurman karo. Mahad baa wuxuu yidhi yeel, yiri ma yeelay. Mahad baa bedelay, mid kale uu dhiibe dadka dhammaynayo. Waayo Xasan hadduu madaxweyne yahay ciidanka la kala bedelay ma arkay yaalaga dhacayo.
Shaqaba kumale asaga, shaqaba kumale waxaas.
Haye.
Wuxuu ku fikirayaa 70-kii milyan oo dollar sidee u qaadanaa. Xasan aragtidiisu waa taas.
Maya, fiiri inuu tuug yahay magaciis inuu tuug yahay. Fiiri, lafta galay mar xil ka dhamaado oo socdaa ninka la yidhaha Axmedoobe 13 sano meesha iyuu joogaa, haddana bishaan dhexdeeda xil ka dhamaada. Xagee ugu yeeraya muudhaho doorasho qabta muudhaho inuu tuug yahay?
Waaba loogu daray, maxaa ah, waa loogu daray, sanadkii loogu daray buu ugu yeeranayaa.
Waxaa lagu heshiiyey ciidanka la siro.
Agoost dambay ka dhacaysaa sanadka.
Yaa ugu dari karo? Yaa ugu daryiri? Fiiri, yaa ugu daryiri? Waa kii Farmaajada kuma darsan kartid. Asaga yaa ugu daray? Waxaa weeye aniga waa ku darsan karaa, waana diidi karaa. Adiga la soco, meesha anaa iskala weeye. Wuxuuna wataa kuwa inkaaro ku dhacday. Xamsi fiiri, ma hadla Xamse asaga ma qabo inuu yahay daawad. Wuxuu qabaa nin wuxuu qabaa waa islaa soo bogid oo carruurtiisa kusoo koray oo daadi dhacday, carruurta Xasan daadi u weyneyd.
Waa gartay.
Hadde waayo wax kastoo dhacayo anytime, wax kastoo dhaco soo ka hadlaya weli maarta.
War waxaa shaqadiisa maaha ninkaas, meesha waa usoo shaqo tegey ninkaas, waxaa shaqadiisa maaha.
Okay, marka hadda fiiri dadka ku dhamaaday, fiiri magaciisa, Ilaah baan ku dhaashay, kitaab buu gacanta saaray. Fiiriya, wuxuu gacanta u saaray diinta iyo dalka iyo dadka isku dhammaaday oo Soomaaliyeed. Kuwa Somaliland waa Soomaali, Maxamed wey. Kuwan Qaatomana waa Somaliland. Maamulka inuu ka hadlo oo kuwa Soomaali diidka oo dadka dhameeyey 8 bilood muldaxa ku riday oo guryihii Laascaano boqolkiiba caawa waxaa taagan 5 baa taagan, dhulka la simay, lacag buu ku bixinayay. Kama hadlahay. Fiiriya meeshuu fadhiya, abwaan kasta dil, macallin walba dil, hawl taalla ma aha. Dhagarqabo weeye. Ilaahay baan ku dhaartay magaciisa, dhagarqabo haddaad maqasho Xasan weeye. Waraa fiiri, diin baana karin, iimaan baana karin, sharaf buusan rabin, waa mooryaan kursi helay oon cidna u naxayn. Soo moogid, ciidan buuna u naxaynin, waabaan buuna u naxaynin, dowlad buuna u naxaynin, sharaf buusan rabin. Midda kale, haddii hadda laga banaan baxo caalamka oo arkaya niman Bantu ah oo jareer oo banaan baxayo iyo gaaljecel iyo waxsaas oo wax sheegayo, asaga wuxuu leeyahay gaalka kuma soo duulayso wixii aad meelaha xaafadana aad dadka aad ka aad islaantaaday ay boodayaan baa kugu furan buu leeyahay, soo moogid.
De ha isagu xataa inuu aadayo umalayn maayo. Hadda Xamza loo qorsheynaya si aan loogu buuqin asaga.
No, fiiri, no face, no sharaf. Ninkaan ma rabo sharafba. Sharafba waxa uu ah, wuxuu leeyahay haddii aad qallaasa isaga dhex jirto waxaa kugu heedaaman Etoobiya, waxaa sii dheeraan doona cimriga AMISOM oo laleeyahay Soomaaliya nabad kama jirto, waxaa badan doona tuugada. Hadda fiiri, Baledogle ciidan baa lagu tababaraya waa islaa oo 2000 soo moogid.
Maxaaba AMISOM meesha loogu hayaa? AMISOM maxaa meesha loogu hayaa? AMISOM waxaa loogu hayaa meesha waa cimri dheer, ma garanaysaa?
Okay, marka ciidankan hooyaa dhashay, fiir magaciisa, 9 bilood bay caloosha ku wade, afkiisa iyo iftiisa ka tirta qashinka intaasay korinaysay, waxbaa la baray, gaajaa lagu soo koriyey, yaanyo iyo qashin iyo wax lamida iyo caano lasoo gaday. Markuu xoog yeeshay baa yaa Xasan loo dhiiba, meel buu ku dilay, kuwiisa kuma jiraan, cunna ma siiyo. Markay seexdaan buu dhihi diyaab gala, dan baa laga siin. Waa meeqa xero? Haddii xero la laayo, xero kala laayay, xerada kale in laga waasi qaato weye. Dadka waa islaam, dad baa dhalay. Ninkaan manaxaha aan gaarsiinin nin walba ciddoodii inuu aado, soo mogi. Isaga Ilaah baa irsaqa bixiyo,
Anigu mar walbaan ka hadlaa, mar walbaan ka hadlaa, mar walbaan u sheegaa. Xalay oo live aan ku jiray TikToka, Xataa dhalinyarada askarta waa u sheegay, waxaan idhi war ka taga xamaali, dhabarka dhigta, dhabarkiina dhigta, ka baxa askarta. Waa dad daroogaysan, waa dad jaad cunaya, waa daroogaysan yihiin.
Ilaahayo, iimaanka Allah iga qaado. Wariyaa, carruurtaada hadday dhimato oo carruurtaada haddaad adigo aad dhimato, carruurtaadii lama siinayo $1. Fiiriya, inaad dhimato laguma sheegayo. Adiga waxaa fiiri, haddii haddaad ciddiina waxba yaan la siinin dhinta ama walaal, maxaa loo garanaya?
Gooja Cadda waxaa laga soo saaray 40 meyd ah, soo ma ogid? 40 meydaa laga soo saaray, xerada gudaheeda lagu aasay.
Maya, maanta la soo qabtay mid kuwa laga keenay meelaan dhaweyn oo lahaa cidba ay soo dhaweysay Dhulbaanta oo barbaadiyo oo caano iyo barax ay siisay oo
Odayaal ilka jajaban miyaad arkayn? Odayaal ilka jaban oo eber ah oo ka dhammaatay.
waxaa sheegay magaciisi magaciisa maxaa qortahay nin 80 jir ah oo ilkuhu daateen oo madaxu diiran yahay oo carruur muslim leenahay ka war fadhiya baasuukay waa adduunka lagu arag muslim gaal.
War waxaan diin ma haystaan. Fiiri, fiiri, Isaaqu culimo ma laha, cuqaal ma laha, waxgarad ma laha, dad sharaf leh ma laha, isma qabtaan, siyaasiyiin ma laha, waa dad dulanka isku raacay dulan.
Aan kuu sheegay wax yar, fiiri, Ilaahay baa ku dhashay naagaa u barooranayo. Maxaa carruur muslim loo leen waayey? Maxaa guri muslim loo qaaday? Carruur naaga u barooranayo, ii sheeg.
Waa dhilooyin de, waa dhilooyin, dhilooyin waay, dhilooyin aan xishoon.
Fiiri, waryaa, ninka dhintay oo laga dilay iyo wiilka ka dhintay oo la dhashay daalun buu ahaa, dad ku duuli soo mogid, maxaa kala cesho weyday?
Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Waqtigaa nagu dhow.
Fiiri, ma arkaysay nin wiil nin xor cararayo kolba dac u jira, marka dambe soo qabto istaagay.
Ha, oo kabaha gacanta ku wata, kabihiisa gacanta ku wata.
Waxa wallah ku diirsaday magaciisa maya. Ilaahay soo bandhigo yooma dulumaata ila nuur. Waxaa la gaari doonaa maalin kuwa la dulmaayo yoon, waxaa la gaari doonaa kuwa la dulmaayo ay kor maraan, kuwa kalena ay cadaab geli doonaan. Maanta waxaa la gaaray qof kastoo Dhulbaanta meesha ku dhinto ama rag iyo naag kitaab jannu gelaya. Qof kastoo ay ku dhintaan adduunka ceeb buu ku nool yahay, carar aqarna cadaab ku haray ogow.
War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka la Shigow, dadkii 8 bilood madaafiicda lala dhacay baa Isaaq waxgaradkooda iyo cuqaashooda intay soo istaageen waxay leeyihiin waa.